Xubnaha Golaha Wasiirada ayaa maanta yeeshay shirkoodii toddobaadlaha ahaa. Shirka waxaa shir gudoomiyay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xubnaha Golaha Wasiirada ayaana maanta ansixiyay jihaynta hanaanka doorashooyinka dalka, kaas oo ka kooban dhowr qodob. Sidoo kale waxa ay meel mariyeen dib u eegista ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee sanadda 2023. Xubnaha golaha ayaa magacaabay maamulka hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Sidoo kale waxay magacaabeen maamulka hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka. Kulankooda kadib waxaa warbaahinta la wadaagay go'aanada ka soo baxay xubnaha golaha wasiirada afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay gaareen go'aamo muhiim ah oo dhaxalgal u ah ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalka. Waxaana go'aamadaasi ay kala yihiin: kow, golaha wasiirada waxa uu ansixiyey jihaynta hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka kooban saddex qodob. Qodobka koowaad, dhaqangelinta heshiiska golaha wadatashiga ee qaranka. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay go'aamisay dhammaystirka iyo dhaqangelinta hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee uu ku heshiiyey golaha wadatashiga ee qaranka 27-kii bishii Maajo ee sanadkan 2023-da. Waxaa la farayaa dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha ay qusayso in ay si deg deg ah uga howlgalaan diyaarinta shuruucda loo baahan yahay ee lagu dhaqangelinayo heshiiskan. Wixii wax ka beddel ah ee lagu sameynayo dastuurka kumeel gaarka ah waxaa loo soo diyaarinayaa si waafaqsan cutubka 15aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, loona soo gudbinayaa golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya si loo horgeeyo labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.